Kulan wacan oo wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dagaaladii ka dhacay Agoog iyo wararkii ugu dambeeyey. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland uu soo qabtay ciidamo maxbuusa, haatana la geeyey mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhanka kale, waxaan meesha iyadu ka marnayn doorasho maanta ka dhacday Villa Hargeysa iyo weliba sidoo kale maxay ahayd fariinta uu Axmed Al Rumeysi soo gaarsiiyey ra-iisul wasaare Xamsa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee YouTube-ka soo booqato, daawade, subscribe dhawo, muuqaalkan nala sheegaray oo meel fog nala gaarsiiy, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta mar kale ah googo alaaba isku hayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa hooga SSC ka dhacay dagaal aad u kharaar oo saacada qaatay. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu bilowday abbaare barqanimo, kadibna ay labada ciidan isdhaafsadeen rasaasta noocyaheeda kala duwanna. Haddaba baraqadii ayaa la helay, daawade, waxayna ciidamadu isla dhaceen madaafiic iyo tigniko oo midba midka kala weydaarsanayo. Haddaba dagaalka oo ahaa mid aad u qaraar ayaa waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Ilo dadka deegaanka oo ay noo dhex marnay mikrofoonka ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka maanta uu ahaa kii ugu qaraaraa ee ka dhaca Oog, sidoo kalena labada ciidan ay ku hoobteen ayagoo iska dilay ciidamo aad u tiro badan. Sidoo kale, ilaan xogogaalka ayaa waxay sheegeen inay jiraan ciidamo dhaawac ah oo ay kala qaateen labada dhinaca. Ma markii ugu horreysay oo sidan oo kale ah, daawade, ay isku dagaalamaan labadaasi ciidan ayagoo jab xooggan isgaarsiinayo. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay in maanta guul wax ku ool ah uu ka soo yeeyay dagaalkii ay la galeen xoogga SSC Khaatumo. Haddaba rasaasta ayaa la isla dhacay, waxayna labada dhinac markaasi iska dileen ciidamo aad u tiro badanna. Dhanka kale, ma jiro waxa war oo ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkii maanta kharaara ee halkaasi ka dhacay iyo guushaasi ay sheegatay ciidanka Somaliland, balse saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay ka jawaabaan khasaaraha ka dhashay in ay soo sheegaan, maadaama alaaba ay baraha bulshada la wadaagaan sida wax u dhicin iyo cidda jabka uu soo gaaray. Maamulka Somaliland ayaa waxaa lagala wareegay guud ahaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood iyo taliskooda ee weyn ee Goojacade. Haatana waa aagga la isku haya ayaa Ooga, ciidamaduna waxay isdhaafsanayaan hubka nooyihiisa kala duwan. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in maanta uu ciidamo maxbuus ah kasoo qabtay dhanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo haatan la geeyay mid ku yaala xabsiyada dhexe ee magaalada Hargeysa. Ciidamadan oo kor u dhaafaya tobaneeyo ayaa waxaa gacanta ku dhigay maamulka Somaliland, waxaana haatan la horgeyn doonaa cadaaladda, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxay carabka ku dhuftay in dagaalkii kharaaraa ee maanta ka dhacay Ooga ciidamada qaranku ay markaasi kusoo qabteen ciidamo gaaraya ilaa tobaneeyo, kuwaasi oo haatan ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale, wasaaradda ayaa waxay intaasi kusii dartay in dhammaan waxa uu ka dagaalamaya ee argagixisada gacan bira lagu qaban doono, sidoo kalena la durjin doono. Waxay ugu baaqday dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dadka daneeya arrimaha amniga ee geeska inay markaasi argagixisada ka dagaalamayso Ooga iyo guud ahaan Laascaanood garab laga siiyo sidii looga adkaan lahaa. Waa sida ku qornaa qoraalka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Haddaba ilaa 10 ciidan ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen maamulka Somaliland, balse iyadu dhanka SSC waxa waraa kama soo saarin sheegashadaasi. Dhanka kale, guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Majliska Shuurada Qatar ayaa maanta doorasho ku qabsaday xarunta Villa Hargeysa. Xubnaha guddiga ayaa maanta iska dhex doortay guddoonka guddigaasi ee dhinaca Soomaaliya, waxayna doorashada ku dhacday hab gacantaaga. Waxaa guddoomiye loo doortay Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, Halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Senator Axmed Maxamed Siciid oo ku magac dheer Irbad. Sidoo kale xubnaha guddiga ayaa xoghaye u doortay Senator Ayaan Aadan Cabdilaahi. Xubnaha la doortay ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sii xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada baarlamaan iyo shacabka walaalaha ee labada dal. Guddigan ayaa waxaa 24-kii bishii hore si wadajir ah u magacaabay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Magacaabidda guddigan ayaa waxa uu guddoonka labada aqal u cuskaday qodobka 14aad farqada lixaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka iyo qodobka 7aad farqada 7aad ee xeeroosaadka Aqalka Sare oo dhigaya in guddoomiye gole kasta oo mas'uuliyadda saaran ay ka mid tahay xiriirinta baarlamaanka adduunka. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladaha ugu dhow Soomaaliya sanadihii uu hogaamiyey Farmaajo. Sidoo kale xukuumadda Dooxa ayaa taageero u fidisay ciidanka Soomaaliya oo haatan sameynaya dib u kabasho kadib tababaro caalami ah oo ay heleen xilli uu dalka ka socda dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Axmed Shuma Al Rumeythi. Ra'iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa kulankan uga wada hadlay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidii loo sii joogteyn lahaa. Mudane Xamse ayaa dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey taageerida dhinacyada badan ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Danjile Rumeythi ayaa mahadcelin kadib wuxuu xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyey horumarka ay ka sameysay dhinacyada sugidda amniga iyo dowlad wanaagga, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse. Sidoo kale waxa uu adkeeyey danjiraha sida ay dowladda Imaaraadka uga go'an tahay sii joogteynta taageerada ay siiso Soomaaliya. Danjile Rumeythi ayaa ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Xamse soo gaarsiiyey casuumada shirka isbeddelka cimilada ee COP28 oo ka dhacaya dalka Imaaraadka bisha Diseembar 2023. Si kastaba, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa haatan la xiriir wanaagsan, kaasi oo aad u xumaa muddadii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Farmaajo oo dowladdiisa ay ka doorbiday Qatar oo ay hayaan, balse Xasan Sheekh ayaa isbahaysi weyn ka dhigtay Abu Dhabi markii dib loo doortay. Doodaal muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.